War deg deg ah oo hadda laga helayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in goordhow xabsiga la dhigay ganacsadihii weynaa ee beesha reer Jaamacsiyaad ka soo jeeday ee Maxamed Jabuutaawi. Ninkan waxaa lagu soo eedeeyey falal amni darro oo ka dhacay gudaha iyo bannaanka magaalada Laascaanood. Waa musharaxii uu shilinku uusan reebin, laakiin ay reebtay waxbarashadiisu, maadaama guddigii doorashooyinka ay sheegeen inuusan soo buuxin shuruudihii loogu talagalay. Maxamed Jabuutaawi maalinkii laga reebay doorashada ayaa la sheegay inuu si weyn u carooday, isagoo markaasi ciidamo isaga ka amar qaata ay dad rayida ku laayeen bannaanka magaalada Laascaanood. Kadib maxkamadda sare ee gobolka Sool ayaa waaran soo qabashaha u jartay, laakiin si gobonnimo iyo maamuus leh ayaa maanta loo gacangeliyey laamaha amniga ganacsade Maxamed Jabuutaawi. Jabuutaawi waxaa gacanta ka hayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad, wuxuuna hadda ku hoyan doonaa ama caawa ku hoyan doonaa xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Weliba wuxuu ka dhinac xirnaan doonaa Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii Somaliland. Macluumaadkan hadda heleyna ayaa waxay tilmaamayaan in ganacsada Jabuutaawi markii hore uu diiday inuu fuliyo amarka ka soo baxay maxkamadda gobolka Sool, laakiin si gobonnimo iyo maamuus leh loogu wareejiyey laamaha amniga. Garaadadu waxay ka dheeraanayaan in qof walba oo maqam iyo maamuus leh uu fal amni darre ka fuliyo gudaha magaalada Laascaanood, kadibna uu si fudud iskaga baxsado. Laakiin xariga Jabuutaawi ayaa la aaminsan yahay inuu tusaale u noqon doono kuwo badan oo ku haminaya inay Laascaano falal amni darre ka geystaan. Baraha bulshada ku xidhiiraan ayaa si weyn loogu qaadaa dhigaya ganacsada Jabuutaawi in xabsiga loo taxaabay, waxayna dad badan aaminsan yihiin in ganacsaduhu uusan mudnayn arrintaasi, laakiin amarka laamaha amniga aan laga tallaabi karin oo aysan cidno sharciga ka weyneyn. Wararkay macluumaadka sidoo kale intaa waxay ku darayaan in laga cabsi qabo inay qashqashaad kala sameeyaan ciidamo ka amar qaata Jabuutaawi, kuwaas oo ku sugan bannaanka magaalada. Sidaas si lamida 26 tikniko ayuu ku wareejiyey maamulka Waqooyi Bari tan iyo markii dhidibada loo taagay maamulkaasi.
Ina Jabuutaawi isagoo la gelbinayo, uu garaadkiisii gelbinayo ayaa jeelka la keena. Ina Jiidhana isagoo meerad ku dhex qayiraya intii laga soo qabtay baa jeelka lagu dhex tuura. Ina Jabuutaawi tol difaacayuu haystaa, laakiin ina Jiidhe tol difaacaya ma haystaa? Waa maya. Tolkii saddex buu u kala baxay. Waa mid Firdhiyo guryaha u masaxda, mid gidaarada ka tidhaahda "Firdhiye aabba, Firdhiye aabba, Firdhiye", iyo miduu jeelasha Laascaanood ka buuxiyo. Reerkii boqortooyada ahaa ee saldanadda ahaa saasay u jabeen. Waxaan maqli jiray saldanad waa jabtaa, laakiin waa ka kacdaa. Ismeli tan wuu ka kacaysaa. Reerkii aan islahaa maanta yagaa dalka hogaaminaya, yagii baa la hogaaminayaa oo gidaarada Laascaanood laga soo qabsanaya. Goormaa sidaa loo jabay? Waxaan maqli jiray nin aan tali jirin markuu taliyo waa iska sidaa. Ina Jabuutaawi oo falka galayna waa la soo gelbiyey. Ina Jiidhe oo la yidhi ina Jabuutaawi waa isla sawirtayna waa la soo qabtay oo meherad baa laga soo dhex qabtay, sida adhigaa loogu tuuray jeelka. Dee marka laandheere uu awood ku qabsado magaalada, siduu doon ugu raaxaysanayaan, isagoo la gelbinaya la keenayaa. Ina Jiidhe biyaha iyo laydhka Laascaanood ma jari karo, laakiin ina Jabuutaawi wuu jari karaa. Tol difaacayna Jiidho ma haystaa? Waa maya. Ina Jabuutaawi laakiin tol difaac u haystaa. Sidaasaa lagu kala laandheerisan yahay. Firdhiye reerkii Baharasabee boqortooyada ahaa intuu dhex galay buu sidii kalluunka kala midhmidhaysta xabad xabad. Ilaahay baa idigu dhaariyey, ma meeshuu Firdhiye kala dilay garaadkii guud iyo caaqilkii Baharasabaa la fadhihi karaa? Firdhiye tolkii dhexdiisii buu isku dira. Maantana 5 sanoo kalea la sii daeyey. Meeshaa inii lasii fadhihi karo. Reernaalayihii faani jiray, qaar Firdhiya guryaha ku masaxanayo, qaar Firdhiya u niikinaya. War sidaa goormaa loo jabi jiray? Reer Naalayoo sotaad la dhihi jirta waa badannahay. Wiilka haddaad badan tihiin, wiilkaa Ciise Aadan ee lagu haysto ina Jabutaayo oo sawir la gashay, cajeerka kala soo baxa, kalama soo bixi kartaan. Laakiin qof kaloo Baharasabaa waa ku hordilaayday. Ilaa nin reer Faaraxa ka ahaado taliyaha booliska Laascaanood. Reer Naalayoo tolkiin dhexdii waa u faani kartaan, laakiin bahasha laamiga ma saari kartaan. Bahasha xaafadda ma darebitaa soo dhaafisaan. Reer Naalayow, car laamiga dheer saara, laakiin xaafaddiina waa u faani kartaan. Firdhiyaa wuxuu idiga dhigtay kalluun. Kalluun buu reer Naalayo idiga dhigtay. Waa idigu shaqaysanayaa, guryahaad u fadhidaan, waa u niikinaysaan wiilashiinnina.
Meeradaha laga qayilayo intuu ka soo qabsado buu bahdilaya, uu jeelasha dhex jifaya. Kama soo saari kartaan, awoodna ma liidin. Laakiin dadka kale awood waa loo leeyahay, cimaamadaha waa la sii sidi karaa. Waxaan leeyahay reerkii reer Garaacali ahaa, reer Garaacaliyow, Baarsaba idinkaa caqli u ahaa weligiinba. Garaadkana qolka ka soo saara, ilmaada rayaalow, Baharsamana isku keena. Reer Garaacali intaasaa idin leeyahay. Reerkii wuxuu noqday kalluun firdhiya ka dhex kalluumaystaba, marba midh kan xun ii soo qaad, kanu ha ii niikiyo, kanu ha ii jaaso. Waxaan maqli jiray qoom waa jabi jiray, laakiin isma lahayn boqortooyo saldanad la xishmeeyo laga dambeeyo baa jabaysa, isma lahayn. Maxaama dawla yaabi, reero badan baa saqiiray, reero badan buu Firdhiya saqiiriye, intii ugu liidatayna waa ka soo kaxaysa. Maxaa ula yaabaya? Haddana 5 sano oo mugdiya baa la sii gala. Ina Jabutaawina waxaan leeyahay talku difaacaad leedahay, laakiin ina Jiidhe Ciise Aadanna ma difaaci karaan, reeraa Naalayana ma difaaci karaan, cid kalena ma difaaci karaan, biyaleedna ma jari karo, awoodba male. Reerkiisi waxay u kala baxeen inay niikiyaanun. Waa la kala tal fiican. Ninaan tali jirin markuu taliyo dad badan baa saqiiraan maqli jiray.